Bismillahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyneydmo waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka socda gobolkaasi Amxaarada, Eritrea oo iska fogeysay eedeymo uga yimaaday Itoobiya, iyo weliba Trump oo ku wajahan Masar si uu goobjoog oga ahaado saxiixa heshiiskii xabba joojinta ee Gaza. Aan ku bilownee, xiisad cusub ayaa ka taagan Laascaanood. Shacabka magaalada Laascaano ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ayaa cabasho xoogan ka muujiyey saameynta ka dhalatay go-aankii madaxweynaha maamulkaasi uu kusoo rogay shirkadaha isgaarsiinta ee ka howlgala Laascaanood. Shacabka ayaa ka cawday xirnaanshiyaha shirkadaha isgaarsiinta iyo bangiyada ee magaaladaasi oo muddo 2 toddobaad ku dhow aan shaqaynayn, kadib markii khilaaf uu soo kala dhex galay iyaga iyo maamulka Waqooyi Bari. Dadweyne careysan oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaaladaasi Laascaanood ayaa sheegay in arrintani ay si weyn u saameysay suuqii iyo dhaqdhaqaaqyadii maaliyadeed ee magaaladaasi. Dadka qaar ayaa sheegay in lacagahooda ay ugu jiraan bankiyadan loo xiray amarka ka soo baxay maamulka. Sidoo kale waxa ay sheegeen in haatan keliya ay isticmaalaan lacagaha teleefoonkooda sida Zaad, Sahal iyo eDahab, iyagoo ugu baaqay Madaxweyne Firdhiye inuu u fasaxo shirkadaha isgaarsiinta iyo bangiyada ka howlgala magaaladaasi. Maamulka Waqooyi Bari ayaa dhowaan shirkadaha isgaarsiinta iyo bangiyada ka howlgala gudaha magaalada Laascaano kusoo rogay lacago loogu yeeray dowladis, waxaana maamulka shirkadahaasi ay ku gacan seereen inay bixiyaan lacagahaasi, iyadoo war-saxaafadeed wada jira oo ay soo saareen Amal Bangi, Golis, Dahabshiil iyo weliba Telesom lagu caddeeyey inaysan awoodin lacag ka baxsan tan canshuurta ee ku waajibtay. Dhinaca kale, warqad ka soo baxday wasaaradda maaliyadda Waqooyi Bari ayaa waxaa lagu sheegay in qaar ka mid a shirkadaha waaweyn iyo bangiyada ka howlgala deegaankaasi ay si cad uga biyadiideen inay bixiyaan lacagaha canshuuraha ee ku waajibtay. Wasaaradda ayaa ku andacontay in shirkaduhu ay gebi ahaanba diideen inay la shaqeeyaan dowladda cusub si horey loogu wado maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Maamulka ayaa xusay in laga soo bilaabo Janaayo 2024-kii ilaa iyo bishii dhammaatay ee Sebtembar waa sanadkan 2025-kii ay wasaaraddu si isdaba joog ah shirkadahani ugu gudbinaysay warqado iyo amaro culus, balse ay ka dhaga fureysteen inay kasoo jawaabaan fariimahaasi la gaarsiinayay. Qaar ka mid ah shirkadaha ka howlgala dowladda Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa waxa ay caadeysteen in ay si bareer ah u diidaan bixinta canshuuraha ku waajibtay iyo ka qayb qaadashada dowlad dhiska, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda maaliyadda ee maamulkaasi Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa kale oo shirkadahaasi lagu eedeeyey marin habaabin bulsho iyo inay ku kaceen abaabul kooxeysi iyo isu tag aan sharci ahayn, sida lagu sheegay qoraalka wasaaradda. Shirkadaha sameeyey amardiidada ayaa sidoo kale lagu amray inay deg deg uga soo jawaabaan warqadan la gaarsiiyey ayna bixiyaan canshuurta maamulka. Haddaba waxaa la farayaa shirkadahaasi in shirkad kastaaba si gooni ah uga soo jawaabto codsiyadii isdaba joogga ahaa ee lagu amray la shaqaynta dowladda, ayaa mar kale lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda maaliyadda ah ee maamulkaasi Waqooyi Bari Soomaaliya. In dhowaanahan ayay taagneed doodda labada dhinac, waxaana toddobaadkii hore shirkadaha ka jira deegaankaasi ay cambaareeyeen xayiraadda iyo xiritaanka lagu sameeyey qaar ka mid ah laamihii ay ku lahaayeen gudaha magaaladaasi Laascaano ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Dhanka iyo Eritrea haddaan aadnana, dowladda Eritrea ayaa iska fogeysay eedeymo uga imaanayay Itoobiya, iyadoo gaashaanka u daruurtay eedeymahaasi kadib warqaddii cabashada ahayd ee Itoobiya ay u dirtay Qaramada Midoobey ee ku aadaneyd in Eritrea iyo TPLF ay isbahaysi samaysteen. Waxaa iska soo dabadhacaya warqado ay dhinacyadaasi la eedeeyey isaga fogeynayaan eedeymahaasi. Warqadda ay kooxda TPLF shalay Qaramada Midoobey u dirtay ayay ku sheegtay in wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ay eedeymo been abuur ah iyo siyaasad salka ku haysa ay u jeedisay TPLF iyo shacabka Tigrayga, iyagoo gaashaanka u daruuray eedahaasi. Dhankooda, dowladda Eritrea ayaa iyaguna iska fogeeyey oo waxba kama jiraan ku tilmaamay eedahaasi kasoo yeeray Itoobiya. Wasiirka warfaafinta Eritrea Yemane Gebremeskel Ayaa qoraal kooban oo uu soo dhigay degalkiisa X ama Twitter si kulul ugu weeraray Itoobiya, isagoo ku tilmaamay warqadahaasi ay u dirtay Qaramada Midoobay mid nacasnimo ah oo la marin habaabiyey. Waxa uu yidhi Yemane Gebremeskel in ololayaasha dicaayadaha ee dhulballaarsiga Itoobiya ay barbar socoto brobagando iyo been abuur ay ka sheegayaan dowladda dalkiisa. Yemane waxa uu sheegay in bilihii ugu dambeeyey ay sii kordheen hanjabaadaha ka imaanaya Addis Ababa ee ku aadan dalkiisa. Itoobiya ayaa bilihii ugu dambeeyey kordhisay doonisteeda biyaha badda cas, iyadoo ku andacoonaysa in la joogo xilligii ay soo ceshan lahayd xeebaheeda Casab. Waxaana dhowr jeer ay hanjabaadyo culus hawada u marisay Eritrea, iyagoo shacabkooda ku baraarujinaya inay u diyaar garoobaan raadsashada xaquuqaha ka maqan waa dowladda Itoobiya. Xiisadda labada dal ayaa cirka isku shareertay, iyadoo ay sii kordheen eedeymaha ay hawada isku marinayaan, walow ay barbar socoto diyaar garow xooggan oo ay wadaan labada dal. Eritrea, TPLF iyo Fano hadda gaashaanbuureysi ayay samaysteen, waxaana loo dhegtaagayaa xiisadda soo cusboonaatay ee ka taagan gobolka una dhexeysa labadani dal ee dariska. Wixiise kasoo kordhaa wararkayga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eebe. Dhanka iyo gobolka Amxaarada haddaan u weecanno, dagaalo xoogan ayaa weli ka socda gobolkaasi Amxaarada, kaas oo ay wadaan jamhadda Fano. Jamhadda Fano ayaa sii laba jibaartay weerarada ay ku hayaan dowladda Itoobiya, iyagoo oo dagaalo xoogan ku qaadaya gobolkaasi. Gobolka Wollo labadiisa daan ayaa ugu badan meelaha ay weerarada ku qaadayeen jamhaddaasi Fano, waxaana isbuucyadii ugu dambeeyey ay culeysyo badan soo saareen agagaaraha magaalada Waldiya iyo magaalooyin kale oo kulaala Waldiya. Dagaalo xoogan ayaa xalay ilaa iyo maanta ka dhacayay tuulooyin dhowr ah oo kulaala magaaladaasi Waldiya ee xarunta waqooyiga Wollo, waxaana sidoo kale dagaaladan ay ka dhacayeen magaalooyinka Gashane iyo weliba tuulooyin kulaala magaalada Lalibela, halkaas oo ay jamhaddu dooneysay inay isku ballaariso xoogna uga saaraan ciidamada dowladda. Ciidamada militariga Itoobiya ayaa bilaabay inay dhanka hawada ka duqeeyaan kooxdaasi Fano, waxaana la arkayay diyaaradaha dagaalka Itoobiya oo si weyn uga qayb qaadanaya dagaalka, kuwaas oo dhanka hawada ka duqeynayay kana warjeefayay maleeshiyaadka kooxdaasi Fano. Weeraradan ay Fano laba jibaartay ayaa imaanaya xilli Itoobiya ay ku eedeysay dowladda Eritrea iyo kooxda TPLF inay ka barbar dagaalamayaan oo ay garab siinayaan kooxdaasi Fano si ay u carqaladeeyaan amniga gobolkaasi. Weli ma dhowa xaaladda gobolkaasi Amxaarada, dagaaladuna waa ay kusii fidayaan gobolkaasi Amxaarada. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Maraykanka ayaa ku wajahan Masar si uu uga qayb galo saxiixa heshiiska Xamaas iyo Israa'iil. Trump oo ka hadlay shir ka dhacay Aqalka Cad ayaa sheegay in Bariga Dhexe uu xalay ka dhacay horumar la taaban karo, isagoo sheegay inay soo afjareen dagaalkii Gaza. Waxa uu yidhi: "Waxaan u malaynaynaa inay noqon doonto nabad waarta. Waxaan rajeynaynaa nabad waarta." Trump waxa uu sheegay in la haystayaasha haray la sii dayn doono Isniinta ama ugu dambeyn Talaadada. Helitaankooda waa hab adag, ayuu yidhi, isagoo oo raaciyey: "Waxay joogaan meelo aadan rabin inaada weli joogtaan. Taasi waxa ay noqon doontaa maalin farxadeed," ayuu raaciyey, isagoo oo sheegay inuu isku dayi doono inuu safar ku tago halkaas. "Waxaan aadayaa Masar, halkaas oo aan saxiix kusoo sameyn doono," ayuu yidhi madaxweynaha Maraykanka. Balse waxa uu hadalkiisa ku daray inuu doonayo in shirka golaha wasiirada uu si deg dega u qabsoomo, isagoo intaa ku daray: "Howlo badan ayaa noo yaala, anigu halkan kuma bixin doono wakhti sidaas usii dheer, sababtoo ah waxaan goordhow aadi doonaa Bariga Dhexe." Madaxweynaha Maraykanka ayaa marsii horreysay sheegay in la haystayaasha ay u badan tahay in la sii dayn doono Isniinta ilaa ugu dambeyn Talaadada. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar ayaa ka soo muuqday telefishinka Fox News, waxaana uu sheegay in xabajoojin ay dhaqan geli doonto isla markiiba marka heshiiska ay saxiixaan golaha wasiirada ee Israa'iil, iyadoo ay ka go-an tahay Xamaas inay ku sii dayso lahaystayaasha haray muddo 72 saac gudahooda. Waxaan aaminsannahay inay taasi soo afjari doonto dagaalka, ayuu yiri Katz. Warkii oo idinkaga imaanayay Juba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kuna ayaa idiin soo saaray, idinna tibinay. Ismaqal arag dambe oo xiiso leh, nabadgelyo.